Waxa maanta noo muuqda waa waxa la yidhahda cause and effect. Madaxweynaha dalka Soomaaliya wuxuu rabaa in uu doorashada iyo amniga ka maamulo daaha dabadiisa, inuu u sheego ra'iisul wasaaraha qaabka uu shaqaynayo, inuu farta ugu fiiqo wixii dan u ah madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhuna tallaabooyinkaas uu qaado, kuraasta soo baxaysa ay noqoto kuraas madaxweynaha uu ku kalsoon yahay oo isaga dib u soo dooran doona. Taasi markii ay dhici weyday, labadii xafiis khilaafka ka dhex taagan ayaa noo soo baxay. Waxaa kaloo laysku hayaa arrinta cadaalad u helidda Ikraan. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay arrintan guddi ha loo saaro, guddigaas anigu aan magacaabo, taliyaha xafiiska NISA fadhi doona ama ka talin doona NISA anigu aan magacaabo. Waa haddaad adigu magacowdo, soo noqon maysa kayskii in sidaad rabto adigu aad u maamulayso. Macnaha labada xafiis fikraddooda haddaad si guud u fiiriso, wax common sense ayaadba ka dhex arki kartaa in madaxweynuhu qaldan yahay, ra'iisul wasaaruhuna saxan yahay. Ra'iisul wasaare wuxuu leeyahay faylkan adiguna ka madax bannow, dadkii dacwadda lagu soo oogayey oo saddexda nin ahaa, Fahad, Kulane iyo Yaasiin Faray, ka madax bannee. Madaxweynuhuna saddexdii unbuu marba mid rabaa faylkii inuu gacmaha ku hayo. Taas waxay u sahli kartaa gruubka madaxweynaha inay kayskii siday rabaan u kharbudaan, oy meeshay rabaan ka bixiyaan, oo cudurdaarkay rabaan isticmaalaan, hadhowna ay rabaan waxay rabaan dadka Soomaaliyeed inay u soo bandhigaan. Ra'iisul wasaaraha doodiisuna waxay tahay arrintan maxkamadda iyo sharci yaqaanada aan arrintan u dayno, si madax bannaanna iyagu ha u baaraan, dad ka madax bannaan dadka dacwadda loo haystana faraha ha ku hayaan. Marka halkaa markaad wax ka eegto, dadka Soomaaliyeed waa garan karaan labadaas qof qofka saxan. Haddaan dib ugu laabanno qodobkii ahaa saraakiisha xilalka laga qaaday iyo saraakiisha xilalka loo magacaabay, ra'iisul wasaaruhu wuxuu xilka u magacaabay Bashiir Goobe oo ah sarreeye guud. Waa sarreeye guudka keliya ee maanta ay haysato Soomaaliya. Waa sarkaalka xagga ciidanka marka la fiiriyo aqoonta ugu badan ama garaadaha ugu badan ay u xiran yihiin. Taasi waxay ku tusaysaa ra'iisul wasaaruhu keyskan inuu siinayo muhiimad aad iyo aad u weyn, uu rabo in laga salgaaro, dad khibraddeedii leh ay hawsha maamulaan. Madaxweynuhuna wuxuu arrintan u magacaabay Yaasiin Faray oo ah saddexdii sarkaal ee dacwadda loo haystay mid ka mid ah. Sidaad la wada socotaan, qodobka 78aad ee dastuurka wuxuu sheegayaa madaxweynuhu inuu mas'uul ka yahay ilaalinta dastuurka. Qodobo kaloo dastuurka ka mida waxay sheegayaan in ay mas'uuliyadda madaxweynaha tahay in uu ilaaliyo muwaadiniinta Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda. Waxaa qodobo kale sheegayaan oo dastuurka ka mid ah madaxweynuhu inuu ilaaliyo dastuurka, xuduudaha dalka iyo diinta iyo guud ahaan wixii dani ugu jirto shacabka Soomaaliyeed. Intaas markaad fiiriso, in madaxweynuhu uu u magacaabay sarkaal dembi loo haysto faylkii lagaga dacwoonayey, waxay ku tusaysaa madaxweynuhu sarkaaladii Soomaaliyeed ee Ikraan Tahliil uu ka soo qaaday mid aan wax qiimaaba ku fadhin dhinaciisa, oo uusan oggolaynba in cadaalad loo helo. Waxaan arkaynay maamadii Soomaaliyeed ee qaylinasay lahayd, waan la xiriiray madaxweynaha, waa gabadhaydii qofka maqan Ikraan. Waxaan isku dayey madaxweynaha markaan waayey inaan cod u duubo telefoonkiisa, inaan qoraallo u diro, inaan xaaskiisa qoraal iyo cod labadaba u diro, ilaa maantana iima soo jawaabin. Madaxweynuhu intii digreeto uu soo saarayey hal mar Ikraan magaceeda kuma xusin. Sidoo kale hal mar Ilaahay ha u naxariisto intii meelooda uu tegayo public ahaa kama oran. Taasi waxay ku tusaysaa in madaxweynuhu arrintan uusan marnaba daacad ka ahayn, sababtoo ah isaga ayaa laga yaabaa inay ku soo biyo shubato dabada la gasho. Kayskan waxay dadku aad iyo aad wax u qiimeeya ku tilmaamayaan mid arrintii Jamaal Khashoggi, joornaalistihii dalka Turkiga lagu dilay, ee markii ugu dambeysay caddaynta lagu helay boqortooyada Sacuudiga dhaxal suguhu inuu ka dambeeyey, ayay arrintan u eg tahay. Waxaana la leeyahay waxaaba laga yaabaa in amarkan.
Iyo kayskan madaxweynuhu uu soo fuliyey oo saraakiishanina iyagoo madaxweynaha amarkiisii ku shaqaynaya ay hawshan qabteen. Dhowr calaamadood arrintaas muujinaya ayaan aragnaa. Waxaa ka mid ah in Fahad markii xilka laga qaaday madaxweynuhu uu xil kale u magacaabay. Taasi waa protection, waa inuu difaaco oo sarkaalkani uusan u madax bannaanaan dadka Soomaaliyeed oo mar walba uu la rabo inuu xasaanad ku fadhiyo si uu sharciga uga badbaado. Gorgortanka maanta socdaana waxa uu laysula mari la'yahay waa kayska yaan cadaalad loo helin, ammaanka dalka iyo doorashada yaan faraha ra'iisul wasaaraha lagu dayn, iyo sidoo kale saraakiishan aan qaarkood xilka laga qaaday ama qaarkood loo magacaabay sida ra'iisul wasaaruhu u rabo yaan loo fulin. Qodobka kale aan u baahannaha inaan xasuusanno waxay tahay, madaxweynahani markii uu imaanayay dalka Soomaaliya wuxuu ahaa qof jeebkiisa waxa ku jira mooyaane aan wax kala wadan. Deegaanka uu imaanayay deegaan uu dhashay ma ahayn. Dadkii Soomaaliyeed ee meeshaas deganaa ayaa ku soo dhoweeyey, ku xushmeeyey, taladiina faraha u geliyey. Kalsoonidii uu doorashada ku galay ee uu ku guulaystay ayaa waxaa loo baahan yahay maantana inuu madaxweynuhu muujiyo, shacabka Soomaaliyeed uusan fadqallo iyo dhibaato u horseedin. Arrintan haddii lagaga guulaystana uu magac iyo sumcad ku baxo, haddii kalena intuu kalsooni isku qabo hadduu ku guulaysto uu dalka Soomaaliya si wanaagsan shacabka ugu maamulo. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan rabaa inaan kuu sheego laba qodob. Kulamada aad la yeelanayso madaxweynaha Soomaaliya waa kulamo aan wax natiijo ahi kaaga soo bixi doonin, waayo madaxweynaha qodobada uu ku dhegan yahay waa kuu cad yihiin. Adigu marnaba kama tanaasuli kartid in Ikraan cadaalad loo helo, marnaba kama tanaasuli kartid wixii aad magacowday iyo wixii aad xilka ka qaaday, marnaba kama tanaasuli kartid doorashada Soomaaliya inaad gacanta ku hayso si cadaalada u riddo, amniga Soomaaliya gacanta ku hayso si cadaalada u maamusho. Madaxweynuhuna qodobadaas marnaba kaama yeeli doono inay sidaas ku socdaan. Waa qodobka labaadee, maanta waxaad haysataa maamul goboleedyadii, mucaaradkii iyo shacabkii Soomaaliyeed oo ku taageersan. Waxaad haysataa xafiisyadii dowladda intoodii badnaayoo ku taageersan. Xildhibaanada ku taageersan maanta waa marka baarlamaanka loo qaybiyey saddex, laba qaybood iyo bar ka mid ah. Golihii wasiiradoo dhan baad haysataa, agaasimayaashii iyo wasiiradihii oo dhan baa wasaaradihii oo dhan baa ku hoos taga, beeshii caalamkao dhan ayaa ku taageersan oo kula shaqaynaysa. Shacabkii Soomaaliyeed dal iyo dibadba waa ku taageersan yihiin. Madaxweynahana intaas aan soo sheegnay waa ka soo horjeedaan. Sababtu maxay tahay? Adiguna cadaalad baad ku socotaa, madaxweynuhuna xaqdarru ku socdaa. Marka laba qof oo xaq iyo xaqdarro ku kala socda marnaba ma heshiin karaan. Haddii taasi aysan dhici karin ood og tahay oo heshiis maanta aad ku wada qanacsan tihiin aan laysugu imaan karin oo dadkii Soomaaliyeed aysan ku qanci karin waxa meesha ka dhaca, oo adigu aadan yeeli karin Ikraan keyskeedii kaarbetka hoostiisa hala geliyo, doorashadiina hala kharbudo, madaxweynuhu uusan taas ogolayn inuu ka tanaasulo, waxa keliya kuu bannaan waxay tahay inaad madaxweynaha dhagaha ka furaysato, hawshaada wadato. Kulamada badanoo aad la yeelanayso waa kulamo badan oo khasaare kuu soo jiidi doona, waayo shacabka Soomaaliyeed waa kaa ammiixi doonaan, beesha caalamkuna taageerada maanta ay kuu hayso waad ku lumi doontaa. Marka howlaha kuu yaalla oo ah inaad doorasho dalka ka riddo iyo ammaanka dalka inaad sugto, sida adiga aad isleedahay waa ugu habboon tahay ugu dhaqaaq, madaxweynahana dheg jalaq ha u siin. Haddii madaxweynuhu uu rabo inuu hawshaada aqbalo iyo sidaad wax u waddo, qoraal ayuu kuu soo diri karaa, adiguna qoraal ayaad u diri kartaa. Laakiin kulamadan badanoo aad la kulmaso, marka ugu dambaysa madaxweynuhu ha meeraysatadiisa waxay ku dambayn doontaa heer adigu aad guuldarro ku dambayso oo qaladka aad dhinac ku yeelato oo fowdada iyo rabshada soo socota aad qayb ku yeelan doonto. Marka si waxa aad uga fogaato, waxaad u baahan tahay inaad hawshaada wadato, madaxweynahana hadalkiisa iska ignoor garayso. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leenahay, dalkiinnii ayaa maanta kubad lagu kor ciyaarayaa. Guddoomiye baarlamaan aan sharciga ilaalinayn oo dastuurka xushmaynayn, madaxweyne aan dastuurka xushmaynayn oo saraakiil ciidan keensaday xafiisyadii Oo xaruntii NISA ka dhigay xarun loogu ololeeyo xisbi ayaa maanta idin hor fadhiya. Waddamada Carbeed iyo adduunyada inteeda kale, sida dhallinyaradu ay dhaqanka noocan oo kale markay arkaan uga dhiidhiyaan oo isbeddel u sameeyaan oo u bannaan baxaan ayaa laydinka baahan yahay inaad yeeshaan. Waayo, 70% iyo ka badan ayaa lagu qiyaasaa dhallinyarada Soomaalida. Waxa maanta dhan saa isaga kiin dabawareejinayana ee dalkiinnii jaha u diidan waa siyaasiyiin aan aqoonteedii lahayn, aan kartideedii lahayn, aan cadaalad ku dhaqayn. Haddii siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan laysku darana 1000 kama badna. Intee kun iyo intee milyan oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed ayaa jira maanta? Sida ra'iisul wasaaraha dhalinyarada oon siyaasadda khibradda badan u lahayn, aqoonta badan u lahayn, oo ugu raadinaya cadaaladda dadka Soomaaliyeed guud ahaan, hadday noqon lahayd kayska Ikraan iyo hadday noqon lahayd kayska saraakiisha iyo hadday noqon lahayd kayska doorashada iyo amniga, ayaa laga yaabaa dhalinyaro fara badan oo cadaaladda ku fiican inay ka soo bixi karaan dhexdiinna. U istaaga dalkiina sidaad u miday lahayn, u istaaga sidaad dalkiina cadowga gacanta ku haya ama ku soo maqan uga qaba lahaydeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.